Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door hore warkeena caawa waxaa ka mid ah shirkii u horreeyey ee ururka saxaafiyiinta geeskani Afrika oo halkaas ugu gabagabaysmay kulan santana kasoo gabagabaysmay. Xuska maalinta caalamiga ee hoyga awgeed ayaa wasiirka hoyga, guryeynta iyo magaalooyinka Cilmi Obsiye Wacays waxa uu ugu talagalay khudbad ku aadan xuska maalinta caalamiga ee hoyga. 14 sarkaal oo ka tirsan ciidamada jandarmeriga ayaa xilkoodii maanta si rasmiya loogu dhaari. Dhinaca dalka Birmaniya waxaa kasii soconaya xaaladda iyagu aadka u daran ee ciidamada militariga dalkaasi ay kusoo rogeen kooxaha iyagu mudaharaadayay, gaar ahaana wadaadada buwaanka loo yaqaano ay hormuudka ka ahaayeen. Dhinaca dalka Togo, in ka badan 2000 oo murashax ayaa ugu sharaxan iyagu 80 kursi oo keliya oo golaha baarlamanka dalkaasi uu ka kooban yahay. Ilaa 131 xisbi ayaana doorashooyinkaasi ku tartamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aweys wanaagsan warweyniyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dadweynaha naga soo gaadhay caawa, warkii oo dhan. Shirkii horeeyey ee suxufiyiinta geeskan iyo Afrika ayaa waxaa maanta howlihiisu kasoo gabagabeeyey xarunta Kulan Center, waxaana halkaasi iyada layskula raacay in la maadayo diskuur ku aadan ururkaasi, kaasi oo ogolaaday in ururkaasi suxufiyiinta Jabuuti uu ka mid noqdo warkaasi dhinaca geeska Afrika, taasi oo la go'aamiyey in xoghayntiisa dhexna ay ku taallo dhinaca caasimada Jabuuti ama rugteedu ay noqoto Jabuuti. Waxaa si rasmi shalay howlaha shirkaasi u furay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo boosada warisgaarsiinta mudan ee Cali Cabdi Faarax, iyadoo goobjo uu ka ahaa danjiraha dalka Faransiiska u jooga Jabuuti, Monsieur Dominique Decherf. Waxaana shirkaasi uu ahaa mid isugu yimiday ururka dhalinyarada ama ururka saargaada suxufiyiinta geeska Afrika, kaasi oo qabanqaabiyey kadib hindise kasoo yeeray midowda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana kaasi yahay mid uu matalayay Cusmaan Faaruuq Cusmaan, isagoo ah wakiilka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed, inuu weliba goobjoogka gaar ahaan garab uu siiyey agaasimaha golaha raadiyoga telefisonka Jabuuti mudane Cabdi Casiye Cabdi iyo gudoomiyaha ururka Somali Speaking Pen Maxamed Daahir Afrax, iyo weliba ka qaybgalayaasha shirkan ugu horeeya ee midowda suxufiyiinta geeska Afrika oo iyagu sheegay rabitaankooda inay gargaar iyo garabba ay siiyaan xagga nabadda iyo horumarka dhaqandhaqaale ee dalalka ku yaala degmada. Waxaana ah Jabuuti doorkeeda ah in laga dhigo xarunta amaha deg dhinaca rugta ururkaasi saxaafiyiinta ee geeska Afrika uu yahay mid loogu doortay deganaanshaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo weliba goobta ku taalla ee istaraatiijiyadeed, iyo Jabuuti oo iyadu caan ku ah isdhaafsiga iyo weliba soo dhoweynta iyo weliba kulamada dadka kala duwan, iyadoo Jabuuti ay ku taalla halka ay iska kala gudbaan saddexda qaaradood, gaar ahaana Jabuuti iyadoo ah mid gargaar aan kala go-aan lahayn iyadoo xukuumadeedu ay siinayso, gaar ahaana xoojinta iyo si adkeynta wada shaqaynta iyo istaageersiga dalalka ku yaala degmada. Waxaana ka qaybgalayaasha shirkan ugu horeeyey ee suxufiyiinta geeska Afrika isagu uu yahay mid ay uga kooban yihiin dalal fara badan, gaar ahaana xubno kala duwan oo markaasi ku jiraan. Waxaana guddiga fulinta ee ururkaasi isagu yahay mid ay ka kooban yihiin ilaa 8 wadan oo iyagu halkaasi ku kulmay, taasi oo ururkaasi uu yahay mid sidoo kale muujinayo rabitaankiisa ku aadan sida wanaagsan ee la doonayo Jabuuti inay xubin muuqato uga noqoto ururkaasi suxufiyiinta geeska Afrika, kaasi oo fursaduna ay tahay mid shirkaasi gudoomiyaha dhinaca guddiga farsamo ee kumeelgaarku yahay mudane Cumar Cali Cige oo isagu ka tirsan shaqaalaha guraha ama shaqaalaha dhinaca warfaafinta ee Jabuuti. Waxaana intii shirkaasi lagu guda jiray isagu uu ahaa mid la iskula soo qaaday oo suxufiyiinta geeska Afrika ay ku lafagureen arrimo oo kala duwan, taasi oo waraysiyo aynu ka soo qaadnay qaarkood. Waxaynu gaar ahaan waraysanay Cumar Faaruuq Cusmaan oo isagu ah xogayaha guud ee ururka saxafiyiinta geeska Afrika.
Shirka waxa waaye waa shirkii madaxda suxufiyiinta Bariga Africa, runtii oo markaan ay tahay markii ugu horreysay Geeska Afrika lagu qabto. Waxaa kasoo qeyb galaya kulanka waxa waaye 10-ka dal ee Geeska Afrika, marka la yiraahdo IGAD iyo bulshada la yiraahdo Bariga Africa. Sidoo kaleeta shirku waxa uu ku saabsan yahay, muhiimadiisa waxa waaye sidii loo heli lahay saxaafadda Bariga Africa inay midaysnaato oo.
Isku xidhnaato oo gacmaha isqabsato. Arrimo dhowr ah ayaana hor yaalla. Arrimaha dhowrka ayna hor yaalla waxaa ka mid ah inaan difaacno xorriyadda saxaafadda, inaan ka shaqeyno aqoontii saxafiyiinta sidii loo difaaci lahaa. Waad aragtaa dhibaatada ka taagan dalkeena Soomaaliya, waad aragtaa dhibaatada ka taagan dalalka Geeska Afrika sida Eritrea iyo Ethiopia, waad aragtaan yacni dhibaatada naga haysato, colaadaha naga haysato. Marka sidii saxafiyiintan loo badbaadin lahay, ay u heli lahaayeen difaac, ay u heli lahaayeen aqoontoodii loo difaaci lahay, arrimahaas ay yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee horyaala ururka suxufiyiinta Bariga Afrika.
Maxaad is leedihiin shirkan kadib waad bedeli doontaa?
Runtii waxaan rajaynaynaa inuu isbeddel imaan doono. Waxaad ogtahay adduunyadii waxay noqotay mid isu tegaysa bay noqotay oo dadku way midoobayaan in ururadii iyo saxafiyiintii Bariga Afrika inay gacmaha isqabsadaan oo ay wada shaqeeyaan oo ay hal meel ka wada dagaalamaan oo ay hal meel ka wada difaactamaan ay tahay. Waxaan rajaynaynaa kolley waad garanaysaa yacni haddii laysu wada tago iyo haddii ay tahay yacni kaliga aad tahay way kala fiican yihiin. Runtii wax badan waxaa qabanaya markii aad isu tagteen oo aan midaysan nahay. Runtii imaatinkeena iyo kulankeena Jabuuti wax weyn ayuu ka bedelayaa.
Haddaba howlaha shirka ugu horreeyey ee saxafiyiinta Geeska Afrika ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey iyadoo laisla gaadhay arrimo qaarkood, waxaana ka mid ah doorashada shan xubnood oo iyagu markaasi loogu talagalay in ay dib u xoojiyaan howlaha iyo howlgallada ururkaasi, kaasi oo loogu talagalay inuu waxyaabo fara badan uu markaasi bedelo. Ururka suxufiyiinta Geeska Afrika ayaa waxaa uu helay madaxdiisa kala duwan la magacaabay, waxaana jagada guddoomiye loo magacaabay Muxidiin Axmed Idris oo u dhashay dalka Suudaan. Xogayaha guud waxaa isagoo noqday Cumar Faaruuq Cusmaan oo waraysigaasi aynu ka qaadnay. Waxaa kaloo markaasi mas-uuliyiin kala duwan la magacaabay, ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi oo loo magacaabay Monsieur Tervin Okoko. Haddaba waxaa shirkaasi u horreeyey ee suxufiyiinta Geeska Afrika ka qaybgalayaashoodu ay isla gaadheen heshiis loogu magacdaray Déclaration Jabuuti ama warbixinta Jabuuti, taasi oo iyadu ah mid sidoo kale looga hadlay Jabuuti inay noqoto rugta ururka suxufiyiinta Geeska Afrika, taasi oo loogu talagalay sidoo kale inay hay-adaasi hadda kadib ay u dagaalanto xuquuqda suxufiyiinta iyo weliba xorriyatal qowlka. Waxaana taas ay tahay mudda lagu sheegay warbixintaasi iyadoo laga akhriyey shirkaasi markii la dhamaystiray, taasi oo suxufiyiinta Geeskana Afrika arrinkaasi ay isla gartay. Waxay kama dambeyntii ay muujiyeen mahadcelin ay u qabaan xukuumadda Jabuuti oo iyadu ku gargaartay soo qabaqaabinta shirkan ugu horreeya ee ku aadan in ay kulmaan suxufiyiinta Geeska Afrika, ismarhaatana lagu soo aasaaso ururkaasi. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyada oo berito la xusi doono maalinta caalamiga ee hoyga oo sanad walba la maamuuso 1da bisha Oktoobar, ayaa waxaa wasiirka dhinaca hoyga, magaaleynta iyo weliba daryeelka deegaanka mudane Cilmi Wabsiye Wacays isaga uu jeediyey hadal ku aadan xuska maalinta caalamiga ee hoyga, taasi oo Qaramada Midoobay iyadu ay meel dhigtay sanadkii 1985kii oo ay meel marisay in maalin walba 1da bisha Oktoobar la xuso maalinta hoyga, taasi oo sanadkana mawduuca la qaatay uu yahay magaalo sugan ayaa waxay tahay magaalo markaasi badqabta, taasi oo loogu talagalay gaar ahaana magaalooyinka dunida. Waxaana wasiirka oo isagoo halkaasi hadalka ugu talagalay akhriyey uu tilmaamay in Jabuuti maalinta beri sida dunida korkeeda lagu xusi doono maalinta caalamiga ee hoyga, taasi oo kusoo beegatay bisha barakaysan ee ku jirno. Waxaana uu tilmaamay wasiirku in siyaasadda Jabuutiyadu ay tahay mid ku aadan qorsheynta iyo maareynta dhinaca magaalada, taasoo la doonayo gaar ahaana si joogta in loo sugo wixii hantiya iyo weliba dadka iyagu ku nool dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti guud ahaantii, taasi oo xooga la saarayo ayaa yidhi magaalooyinka iyagu dadka inta fara badan ay markaasi ay ku nool yihiin. Waxaana intaasi uu ku daray in ay harsan tahay in 13-ka Abriil sanadkii 2004tii wakhtigii ay soo bitaacday dixda Xumbuli, iyadoo ay halkaasi ku dishay tobaneeyo iyagu wadaniinta muwaadiniinta dalkeena ka mid ah, taasi oo xusuustaasi ay tahay mid gaara oo inaga inagu dhigan, taas oo keentay ayaa yidhi in laga daarandayo wax in laga bedelo nidaamka dhisme iyo qaabka magaalada markaasi loo degan yahay. Haddaba annagoo ka warwada qabna ayaa yidhi Arrimaha ku aadan sugidda nabadgelyada ummadda reer Jabuuti iyo weliba ka hortagga waxyaabaha ay keeni karaan masiibooyinka dabiiciga ayaa waxaynu ku tallaabsanay dhismaha guryo fara badan, gaar ahaana dhismaha 257 guri oo iyaga loogu talagalay xaafadda loogu magacdaray Cité Berbère, iyo weliba 300 oo jago oo iyada markaasi loogu talagalay dadka iyagu ag deganaa goobta dixda Xambuli, halkaasoo dadkaasi iyagu ay heleen goobo kale oo halkaasi ka wanaagsan. Haddaba howlahaas waxay yihiin kuwo guud ahaanba iyagu waafaqsan ayaa yiri tubta siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu jeexay ee ku aadan dhinaca horumarinta nolosha ummadda reer Jabuuti iyo weliba sidii loo wanaajin lahaa habnololeedka, gaar ahaana dhinaca sida ama siyaabaha kale ee ay u degan yihiin, taasoo magaalada Jabuuti iyo goobaha kaleba wasaaradoodu ay xooga saarayso in ay gaadho hadafyada iyo himilooyinka la meel dhigay ee ah magaalo sixi waa magaalo iyo badqabta. Waxaana arrimahaas oo dhan ay yihiin waxa uu wasiirku ku tilmaamay inay yihiin kuwo maanta aynu ka faa'iidaysanay oo xukuumaddeenu ay xooga saartay, taasi oo sidoo kale la meelmariyey dhismaha ilaa sideed goobood, ilaa 800 oo jago oo iyagu ah kuwo barwaaqo laba loogu talagalay in markaasi dhismahooda laga hirgeliyo, taasi oo ilaa 800 oo guri oo xaggii waxbarashada iyo dhinac kale iyagoo markaasi laga dhisi doono, taas oo magaalo labaad ama goob labaad oo barwaaqo iyadu ku xigta ay noqon doonto. Arrimahaas oo dhan ayaa waxay ayaa yidhi kuwo qayb ka ah siyaasadda aynu ugu talagalnay dhinaca ballaarinta magaalada iyo weliba habka ay u dhisan tahay iyo si dadka iyaga samar ahaantaasi nabadgelyadooda loo sugi lahaa ee wixii masiibooyin dabiiciga ay iyagu kaga badbaadi lahaayeen. Munaasabada lagu dhaarinayo saraakiil ka tirsan ciidamada jandarmeriga ayaa maanta iyadu ka dhacday dhinaca goobta ama daarta xagga garsoorka. Ilaa 14 ayaa ay ahayd tirada saraakiishaasi iyagu xilkooda hadda loo dhaariyey, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa Kolonel Cabdi Boqor Xasan, taliyaha ciidanka jandarmeriga, iyo weliba Commodore Maxamuud Yuusuf Maxamed iyo Cabdi Dugsiye iyo weliba saraakiisha kale ee ciidankaasi jandarmeriga. Guud ahaan 14 jandaaran ayaa iyaga xilkooda loo dhaariyey saaka, iyagoo maxkamadda qaybta tribunaalka dastuurka loo yaqaano ay halkaasi ku hordaarteen. Waxaana ay yihiin askartaasi ama ciidankaasi saraakiisha ah kuwo iyagu hawshooda jandaarnimo si wanaagsan u fulin doona, iyaga oo ciidanka jandarmeriga qaybta booliiska judiciairka loo yaqaano iyaga markaasi howlahooda ka fulin doona. Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah iyana munaasabada lagu soo gabagabeeyey howlo iyagu soconaya baryahanba oo loo sameynayo gaar ahaana ciidanka dhinaca asluubta.